Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahay baa kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Siday wax u socdaan? Dhowr maalin ayaa ka soo wareegatay ansixinta dastuurkii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka mowqifkooda way caddeeyeen, Puntland mowqifkeeda way caddaysay, bulshada Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen, digniinay ka soo saareen, beeshii caalamka meel adag bay ka istaagtay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkay la safteen, digniinay ka soo saareen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u digeen. Afartan maamul goboleed madaxweyneyaashoodii maxaa aamusiiyey? Maxay la aamusan yihiin? Waan ogsoonayn inaysan qodobadan la ansixiyey iyagu aysan soo qoranin, qayb aysan ka ahayn, qaarkood warar baa ka soo baxay. Maxay la aamusan yihiin oo go'aankooda u caddayn laayihiin? Ma waxay la aamusan yihiin cabsi ay ka cabsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud bay la hadli laayihiin oo la aamusan yihiin? Mise waxay qorshaynayaan go'aano waaweyn oo ay ku aragti noqonayaan Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, iyo mucaaradka iyagu sida weyn uga hor imaaday dastuurkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii soo qortay? Maxay qorshaynayaan? Qodobkeenna koowaad ayaan idinku iftiimin doonaa waxa ay la aamusan yihiin afartan madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Afartaasi madaxweyne sababaha ay la aamusan yihiin iyo qorshayaal waaweyn oo ay soo wadaan ayaan qodobkeenna koowaad idinku iftiimin doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, dastuurkan ay ka hor imaadeen beeshii caalamka, shacabkii Soomaaliyeed, maamul goboleedyada qaarkood, xisbiyada mucaaradka ay ka hor imaadeen, intaasba ee wejiyada badan looga hor imaaday, ma laga dhaqangelin karaa dalka Soomaaliya? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu ansaxsaday dastuurka oo labada gole ay u ansixiyeen, tuuta intuu isku jafay ayuu aaday furimaha hore ee dagaalka. Shalay dhowr degmo oo Ceeldheer iyo Xaradheere ay ka mid tahay oo ka kala tirsan gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud ayuu soo maray. Kadib markuu soo laabtayna isla markiiba taleefon baa ku soo dhacay. Safaraan horay loo sii shaacinin ayuu si deg deg ah Sacuudiga ugu ambabaxay. Muxuu safarkiisaa salka ku hayaa? Muxuu mar weliba madaxweynuhu markuu dagaal cilaamiyo uu safar dibadeed ugu ambabaxaa? Maxay tahay sababta ka dambaysa? Muxuuse ka doonay dalka Sacuudiga? Safarkiisan muxuu salka ku hayaa? Arrimo badan oo idinka qarsoon oo ay ka mid yihiin in Sacuudiga iyo waddamo badanba iyagu ay ka dambeeyeen fikirkan dastuurkan cusub ee cidna aan lagala tashanaynin ee ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weye maamul goboleedyada dowladda federaalka lagu kala geynayo ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa. Fadlan haddii uu muuqaalku kusoo gaadho, like saar, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo. Haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, dhowr maalin ayaa ka soo wareegatay ansixintii dastuurkii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee labada gole ay u ansixiyeen. Dhowr maalin baa ka soo wareegatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, war afartan maamul goboleed maxay u aamusan yihiin oo hadal un uga soo bixi laayahay? Waan taageernay ama waan diidnay muxuu midkoodna uga soo bixi laayahay? Maxay u aamusan yihiin oo aamusiiyey? Ma qayb bay ka ahaayeen qodobadan la ansixiyey? Hadday qayb ka ahaayeen, may taageeraan oo taageero ku dhawaaqaan oo hambalyeeyaan? Haddiise qayb aysan ka ahayn, may diidaan oo ka hor imaadaan oo aragtidooda iyo ra'yigooda iyo go'aankooda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha ay u yihiin u caddeeyaan? Maxay la aamusan yihiin? Dastuurkan waa la ansixiyey, maamul goboleedka Puntland waa diiday, beesha caalamku waa diiday, ummadda Soomaaliyeed waa ka hor imaatay, mucaaradka dhanna waa ka hor imaadeen. Waxba annaga nagama gelin baa lee, ku dhaqmi mayno. Puntlandna xidhiirkayba u jirtay dowladda federaalka. Maxaa iyaga aamusiiyey? Mowqifkooda iyo go'aankooda may ku dhawaaqaan? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka cabsanayaan oo hadday bayaan soo saari lahayn way cabsanayaan? Maxay dhowrayaan? Ma heshiis dhex maray baa jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo afartan maamul goboleed oo hadday hadli lahaayeenna ay ka cabsanayaan inay qodobadii ay jebiyaan?
Maxay ka cabsanayaan afartan madaxweyne maamul goboleed? Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay ka sugaysay, ra'yigooday ka sugaysay, waa la sugaye. Maxaa qarsoon? Maxaa socdo eena ogeyn? Afartan madaxweyne maamul goboleed horay waxaan idiin sheegay inay heshiis ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga, oo waxyaabo lagu heshiiyey uu jiray. Qodobadan la ansixiyeyna, qaabka loo ansixiyee loo qoray qaab aan ahayn ay heshiis ku ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaallo horaan idinkula wadaagay, ciddii ay dhaaftayna haddaan ka dabageyna, wax yar baan saa u dulmaraya, ku daahi maayo. Waxay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta madaxweyne maamul goboleed guddiga doorashooyinka 15 xubnood in laga dhigo, 15-ka xubnoodna laba laba xubnood maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan, halka shan xubnoodna ay soo magacaabayso xukuumadda markaasi jirta, xukuumadda dowladda federaalku ay soo magacaabanayso. Waa 15 xubnood baa lagu heshiiyaa. Shan maamul goboleed baa ka jira Soomaaliya marka laga reebo SSC, oo iyadu madaxweynuhu uu yidhi waa process. Marka laga reebo, waa shan maamul goboleed. Shantaasi maamul goboleed min laba xubnood ayaa madaxweynihii ay ku heshiiyeen afarta maamul goboleed, maadaama shirka isaga ee lagu heshiiyey Puntland ay ka maqnayd, walow Puntland ba ay ka maqnayd. Afartaasi madaxweyne aamusan iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu heshiiskaas dhex maray. Laba laba xubnood waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyada ay soo magacaabaan. Shan laba ku dhufo waa 10. Shan baa soo hadhay. Shanta soo hadhayna xukuumaddu inay soo magacaabato, waa guddigii doorashooyinka weeye. Waa kow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa ka baxay, tiradii waa kordhiyey, 18 buu ka dhigay. 18-kana wuxuu ka dhigay awoodda magacaabista inuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada la ansixiyey bay ka mid yihiin. Waa kow, halkaa waa looga baxay afartii madaxweyne maamul goboleed. Laguma celinin oo lalama tashanin oo lama dhihin war 15-kii aan ku heshiinay iyo labalabadii aad soo magacaabanayseen waan ka laabanay. Iyadoon marka lala tashanin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray, 18 buu ka dhigay. 18-kiina wuxuu ka dhigay in madaxweynaha uu awood u leeyahay magacaabistooda. Waa kow. Hanaanka doorashooyinka ay u dhacayaan oo ahaa hanaan isku sidkan oo midda madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu inay isku mar dhacaan, madaxweynuhu halkaasi waa ka baxay. Doorashooyinka maamul goboleed walba xilligiisa uu og yahay bayay doorashadiisu dhacaysaa. Galmudug bay hadda bilahan soo socoto, bishan soo socota mise bisha ka dambaysa ay bilaabanaysaa. Hirshabeellena way kusii xigtaa, Koonfur Galbeedna waa kusii xigtaa. Halkaana waa uga baxayoo wax talaa kuma soo celinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba. Waxay ku heshiiyeen afartan madaxweyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada in doorashada soo socota ay noqoto madaxweyne iyo ku-xigeen. Madaxweynuhu halkaasi waa ka laabtay, wuxuu qortay ra-iisul wasaare isagu uu magacaabayo, xilkana isagu uu ka xayoobinayo. Kuma uusan celinin taladeeda afartii madaxweyne maamul goboleed ee heshiiska ay ku ahaayeen. Sidaanaan wax u qortay maxay nala tahay iyo sidii hore waan ka baxay midna lama dhihin. Waa looga baxay madaxweynihi ku-xigeen. Madaxweynuhu waa iska dhaafay. Ra-iisul wasaare isagu uu magacaabayo, xilkana isagu uu ka tirayoon baarlamaan maraynin. Waagi hore isagaa magacaabi jiray, laakiin baarlamaan buu marayey. Xilkana kama uusan qaadi karine, baarlamaan baa kala laaban jiray kalsoonida oo xilka ka xayoomin jiray. Laakiin wuxuu ka dhigay mid isagu uu magacaabayo, isaguna uu xilka ka qaadayo. Mar haddii marka wixii lagu heshiiyey uusan hirgelin oo madaxweynaha heshiis ku ahaayeen oo uu baalmaray, wax isaga gaar u ahna uu soo qortay, labadii gole baarlamaankana uu marsiiyo ansaxsaday, afartan madaxweyne maamul goboleed maxay qorshaynayaan oo u aamusan yihiin? Waxay u aamusan yihiin qorshayaal waaweyn baa soo socda. Way wada hadleen horta, iyagu way iska warqabaan, walow qaarkood waktigooda uu dhammaaday oo waxa weeye aysan wax badan samayn karin. Teshan hadday hadda kiciyaanna xaalku uu iska adkaanayo. Haddanana way wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey in dastuurkan cusub la qaadaco oo la diido, maadaama Puntland gooni istaagay ku dhawaaqday oo dalkii markii horeba loo tabar la'aa, Somaliland oo ka maqan, haddana Puntland ay ku darmatay, beesha caalamkana ay waxa weeye ay dhinac ka istaagtay, digniino ay soo saarayso, Qaramada Midoobay ay Puntland la safato, bahal ammaanaba ay kala duldhacday Saciid Cabdulaahi Deni, xaalka dalkana waxa weeye marxalad aada u adagoo siyaasadeed uu ku jiro, in la diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo bahalkan dib u celi, aan waxa weeye la tashi aan celino arrintan, waxa weeye dib u celi. Warar hoosoo kalena way ka soo baxayaan madaxweyneyaasha Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo la xidhiidha war ninkan wixii aan ku heshiinayba waa ka baxaye, Aynu si cad u diidno. Halka kuwa kalena ay leeyihiin inta madaxweynaha u yeedhno shirkeenna wadatashiga qaran soo socdo, waxaan ku heshiina mahee, dalkiina waa kala geeye, soo celiyo mar labaado, wax ka bedel ha lagu sameeyo, wadatashi ha lagu celiyo, Jub waxa weye Puntland ha loo yeedho oo SSC ha laga soo qeybgeliyo oo bal wixii ha laga wada tashado. Warar saasoo ka soo baxayana iyadana waa jiraa. Go'aano culus oo ay ku dhawaaqaan oo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku garab istaagaanna inuu ka soo baxo waa macquul, waa sida loo badinayo, waa sida loo badinayo wey. Laakiin dastuurkii cusbaa wuxuu noqday mid ay adag tahay dhaqangalkiisa, sababtoo shantii maamul goboleedba tan wayba cusub yihiin SSC, shantii kaleba waxay u eg tahay inay bannaanka ay ka taagan yihiin oo aysan la qabin, la aragti ahayn, ku heshiinin, ka midaysnayn, aysan la soconin. Wax hoosgelisuun waa wixii lagu heshiiyeyna madaxweynuhu uu ka baxay. Afartan maamul goboleed go'aan adag baa marka laga filayaa, go'aan adag ayaa laga filayaa, taasi oo marka u muuqata Saciid Cabdulaahi Deni inuu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashii iska soo horjeeday ee ay kala wateen. Ilaa Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu lahaa: "War waxaan aan ka wada tashanno, war waxaan aan iskaga imaano, aan ka wada hadalno, Soomaaliya o dhan ha la iskugu yeedho, habraaci saxdaa ha la maruu lahaa. Xasanna wuxuu lahaa: "Kula tashan maa oo kula tus waxa weye kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo adiga waxba kaama quseeyuu lahaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni marka guul buu ka gaadhay baa la dhihi karaa arrimihiisii siyaasadeed ee uga soo horjeeday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka cusub. Maxaa daliil u ah? Afartan maamul goboleed go'aan baa laga sugayaa. Waa afartan aamusan, go'aan baa laga sugaya. Iyadu go'aan way ku dhawaaqayaan, go'aan way ku dhawaaqayaan. Go'aankay ku dhawaaqayaanna waa un mid un looga soo horjeedo dastuurkan cusub. Siday doonaanba hadalka ha u dhigaan, siday doonaanba, ilaan waxa weeye siyaasigu dhinacyo badan buu udhigi karaa oo kugu diidi karaa. Marka siday doonaanba ha u dhigaan, go'aan baa laga sugayaa oo ma raacsanaan dastuurkan cusuba, ma taageersanaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, beeshii caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga hor imaatay. Waxaa leeyahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed kama midaysna, waana kala geynayaa. Walaac bay ka muujiyeenba, wadanku marxalad aad u adag buu galay bay dheheen. Qodobka saddexaad, Qaramada Midoobay ammaan bayba kala duldhaceenba Saciid Cabdulaahi Deni. Waxayba ku ammaaneenba in waxay aad iyo aad uga mahad celinaynaa Saciid Cabdulaahi Deni sida ay uga go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu diyaar ugu yahay in laga wada hadlo oo xiisadda hoos loo dhigo oo wada hadal lagu dhameeyo oo Soomaali mid waxa weeye lagu mideeyo. Waa gabadhii wafdigii ay hogaaminaysay, gabadhii Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsanayd Soomaaliya, baal amaanayba kala duldhacdayba. Bulshadii Soomaaliyeedna wataasoo banaanka ka taa majaajilaysaaba laga dhigtayba. Dastuur baan meel qoranaya, gabadha ari la joogtaba dastuur baan qoranaya, wiilka meel kii majaajilaysaa, kii TikTokra dastuur baan meel ku qoranaya. Ummaddii Soomaaliyeed waa ka hor imaatay. Waxa noocaasa marka kama dhaqangeli kara dalka, maba soconayaba, maba soconayaba. Meel uu ka dhaqangeli karaayo ma jiro, meel uu ka dhaqangeli karaayo ma jiro. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku waxay u muuqataa marka 90% waxay ka guulaysteen hadafkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqangalka dastuurka. Ansixintii waa lagaga guulaystay oo mucaaradkii Saciid Cabdulaahi Deni baa dhabar salkaa dhulka loogu dhuftay oo baarlamaankii wax lagu akhristayba waa la marsaday, laakiin dhaqangalkiisii ayaa isagana lagaga guulaystay oo meella waa u dhaqaaqi laayahay, meella waa u dhaqaaqi laayahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.